Wixii Ilaahay iigu talagalay, alxamdu shukr bacaalamiin ku dhishay, alxamdu shukr. Hadduu dhintana, alxamdu shukr, waa sibraa. Hadduu nool yahana, waa inaan adiga iyo intii ii dadaasha aan ku mahadiya.
Hooyo markii wiilkeedii la waayey, muddo ay samrayday, dibna ugu soo noqon waayey, caruur uga tagay, ayay taasi xanuun badan ku qaaday, indhaha ka daciiftay, ayadoo ilmeynaysa ayay halkaan igu timid. Dhibaatooyinka ay sheeganaysa ma aha mid la qiyaasi karo, laakiin haddii muuqaalka loo sheergareeyo waa caawinaad iyo garab istaag. Saaxiibada aynu jecelnahayo, waxaynu bilaabi doonaa u diyaargarowga dhaqaalo u aruurinta caruurta agoonta ah si aanu ciidsiino. Waxaynu kasoo gudubnay wejigii koowaad ee aan Shacbaanka soo bilownay ee ilaa iyo 10-ka hore ee Ramadaan aynu ku jirnay inaan dadka afurino, laakiin intii aan siinay iyo intii baxsataba intaa ayay ku eg tahay qaybtii afurinta. Waxaynu u gudbaynaa oo lacag walba oo maanta kadib noo soo dhacdo aynu ku maarayn doonaa si aan 10-ka u dambeysa u bixin ayana lacagtii ciidsiinta caruurta agoonta ahayd. Haddii aad diyaar u tahana, lambarada iyo akoonada shaashada ku qoran ayaad kusoo diri kartaa. Maanta laga bilaabo waa ciidsiin. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola socoto. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa baafin, waa baadigoob, waa maskiinkii Cabdilcasiis Riili ahaa. Muuqaalkana waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh. Qalbiga ayaad iga xiran tahay, waan ku jeclahay. Haddaad igu cusub tahay, igu soo biro, subscribe dheh, Facebook pagekana follow iyo like noo dheh. Waad ku mahadsan tahay sida aad noola socoto. Aan soo dhaweeyo hooyo Soomaaliyeed oo qalbigana taabatay, isla markaana dhibaato badan tirsanayso. Hooyo, soo dhawo. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Waa kuu sheega, Xaliimo oo Cali Maxamuud Taxo baa la yidhaah. Waa kaas.
Waa ku magac dheer?
Ku magac dheer Baabuur.
Xaleen Baabuur.
Xaliimo Baabuur.
Waa yahay.
Waa kaas.
Maamo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Waxaan kaa soo booqday, ii sheeg, baadiimaan kaaga warramaa mase waxaan kaaga warramaa beledka?
Meeshaa ka timid.
Waan hadda ka imid.
Ha.
Markayga hore mase hadda?
Hadda.
Hadda waxaan kasoo baxay Suuq Bacaad.
Haye.
Jeneraal Daauud.
Markaaga horena?
Markayga horena waxaan ka imid Galgaduud.
Galgududa ka timid.
Bareysiiley.
Ha, halkan waxaa u timid baafin. Yaa kaa maqan oo raadinaysa?
Wiil aan dhalay.
Magaciis?
Mahad Maxamed Cali Siyaad Xasan.
Mahad?
Mahad Maxamed Cali Siyaad Xasan.
Waa meeqa sano jir?
Sanadkiisa ma sheegin, laakiin 14 sano uga maqan yahay. Ilmana waa ka tegey, uur iyo canugu ka tegey. Berta waxay jirtaa 15.
Intuu aaday marka?
Aniga baadiyaan jira.
Haye.
Xoolo dhaqataan ahay.
Haye.
Waa lay sheegay, reer baadiyana waa ahay, nin haddii loo dana reer magaalaan ah.
Haye.
Marka ma raadin, uma daba kicin. Wadanka kale ma aqaan, danahaygaan iska raacay. Iima qoreyn inaan raadsho hadeerahan guur i galaa.
Markii ugu dambeysay oo la waayey?
Libiya.
Libiya.
Ah.
Waa tahriibay.
Waa tahriibay. Walaalihiisaa wadeen oonan ogeyn, Libiyaa la geeyey, xabsigaa la dhigay.
Haye, intaas kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maba arkinba. Waa kaas. 14 sano maqan yahay. Wiilashii tahriibsho wadeen, hal waa dhinta, halna meelba kuma sheego, muddo adiga 2 sano ah.
Magaciisa oo dhammaystiran marka lagu celi.
Waa kuugu celiyey, Mahad Maxamed Cali Siyaad Xasan Daamey.
Naanasiis maxay ahayd?
Mahad Gacmey.
Mahad Gacmi.
Masuurkiisaan wada gacantaana axbado uga dhacda.
Haye.
Koofan hana ka goosata. Waa ku kaas.
Waa yahay.
Maxamed Tirbo ma taqaan Tirbo?
Wiilkaaga meeqa caruur oo ka tegay?
Ah. Laba gabdhood oo mid uur ku jirto, 6 bilood ku tahay, miduna hal saar 6 bilood, 4 bilood ka weynta. Tii 4ta bilood joogto soo koobaysa 15 ay joogtaa, tii kalena 14. Waa ku kaas.
Waa yahay, waa ka xunnahay. Muddadii baadigoobka wiilkaaga lagu jiray maxaa lagu sheegay marka? Dadkii Libiya iyo maxay ku dhahayeen?
Waxaa la ii sheegay in wiilal u yimideen, guriga iska raaceen, isla baxeen, Liibiya la geeyey, la xiray. Saasaan ka war helay Liibiya. Marka waxaan iska ahay masaakiin guri raadiisa, isagana agoonnimaan ku korshay. Waxaan u maleeyaa inaad Yuusuf Tirba taqaan, wiilkiisa weynaa aan habartiisa, asagana agoonnimo habarnimaan ku korshay. Ilmaha saasaan kusoo korshay. Marka.
Iima korsana, iimana kaysna. Ma qof maqanaa jirsha mase kuwa joogan korsha, kuwa joogan koraa. Haddana dugsi sare imtixaan u fadhida, meesha 4 jiro jirta, meesha sano jirta, adoogadna 5 bilooda u dambaysa idoo jirta.
Waa ka xunnaa, culeys intiisa la eg waayo.
Ah, marka geerina ugama sabri karo, nololna kuma raadi karo, weli gacanteedii ku jirtaa. Kaas.
Ilinta iska tir, dhib ma lahan.
Macna waa iska calool jilac caalmaad dadka wabaa yiraa meydka haddaan la kulmo waxaan jecelahay inaan isku leexsho aan jecelahay, laakiin
Tiishkan qaado maam, tiisha meesha yaala. Ah, iska baxso.
Kan.
Ah, baxso, ha jiid waa soo baxaa.
Maradaydaaba kiishi. Marka markuu dhumana waaba indhabeelaba, indhiyaa loo yimiday. Adugu iska normaal, waa iska fiican, alxamdu shukr bcaalamiin, ilaaha mahadle. Haddii calf lagu leeyahay waa la arkaa. Marka sabartiino tawfiiqan kugu arkay, laga kaa tusay, waa la ii kaa sheegay.
Wiilkaaga markii aa weysay kadib maa indhaha beeshay?
Ya.
Wiilkaaga markaa weyday kadib indhaha beeshay miya, indhaha ku
Kadib adiga adoo 4 sano mase 5 sano camal waa.
Ah, hooyo, waxaa noo sheegtaa wiilka horta Ilahay waxaa ka rajeynaa in la helo ama war laga helo.
Insha Allah. Insha Allah.
Si aan baafinta xoojino, dadku way seeb garanayaan.
Waa saas.
Wiilkaaga Soomaali oo kaa qabiilkiisa?
Ku celi.
Wiilkaaga qabiilkiisii oo ahaa?
Lambarkiisa?
Qabiilkiisa.
Qabiilkiisa waa adigoo wadalaan. Waa kaas.
Waayahay.
Ah.
Haddii dadka Soomaaliyeed way dareemayaan duruufta ku haysato, hooyo, maxaa ka codsan lahayd ummadda Soomaaliyeed?
Waa saas. Baa wixii Ilaahay iigu talagalay, alxamdu shukr bacaalamiin, kulli shay alxamdu shukr. Hadduu dhintana alxamdu shukr, waa sibraa. Hadduu nool yahana waa inaan adiga iyo intii ii dadaasha aan ku mahadiya.
Maasha Allah.
Inaan dadaalayo, inaan deeqa raadiya baa Ilaahay dawligana weyna doono. Walaxaan Ilaahay kula jira amad hele.
Maya.
Raallina ahaw ya.
Ah, dhib male. Baafinta usoo laabano.
Ayo.
Wiilkaaga inta aad raadinayso kolley waa dareemi karnaa. Waxaa laga yaabaa inay si wax ka noqdeen. Haddii muuqaalkan uu daawado, uu nool yahay, ay bay suuragal tahay. Maxaa u sheegi lahayd isaga qudhiisa?
Waxaan u sheegi lahay waxaad ifartiin.
Uu nool yahay.
Uu nool yahay, waxaad adiga ifartiin.
Ii ma dhihi lahayd?
Ya.
Soo laabo hooyo ma dhihi lahayn?
Soo.
Soo noqo oo na soo xiriira soo ma dhihi lahayn?
Haa.
Haya.
Waa saas. Isagoo xataa meel ugu qiyaasa ma yaqaan in xabsi la gelshay, la afduubay. Aduu Allahna na cafiye, waa Ramadaan. Wixii dembiya Allah naga cafiyo.
Sax waay.
Waana ka warramo ibadan horuga soo hadlay. Dembiga aan gala aniga Rabbi ba iga daahira, qof kale igama tiri karto. Dembiga aan gala Rabbi ba iga daahira, durdurka aqra Rabbi daaha iga qaad, ciishka la cunay cawanteyda baan qabaa. Asiis maga loo allow caafimaad nasi, allow naga aqbal, allow naga ajiib, amiin.
Amiin waay.
Waa ku kaas.
Waayahay maamo, waxaan jeclaan lahaa wiilkaaga inaa hesho oo xog laga helo. Waxaa loo baahan yahay haddii wiilkaaga la helo, taleefonka gabadha ay noo sheegtay shada kugu qoraynaa.
Waa sida.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa.
Waa sida.
Isagaa lagaa caawinaa.
Waa sida.
Isagaa laga garab istaagaa.
Waa saas.
Mararka qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaya oo ku dhahay wiilkaaga meel hebeluu joogaa, lacag bixi, inta ka bixi, waa been, waa leesiraa. Wiilkaaga hadday noqoto
Waa informationka mahan ka helay, intaan ka helay informationka.
Haddii wiilkaaga ay noqoto, hala uu tusiyo.
Aniga adiga kow, adiga lama maya.
Maya, qofka muuqaalka tusiyaa leedahay. Annaga maanta nagu kaa dambayso.
Waa sida.
Annaga baafin aan ku samayn waa kala dhamaanay.
Waa saas.
Even beri haddii lagu soo waco, qofku soo wacdaa la macaamilaayo, wiilkayga miya ahaa itus, haddii lagu tusiyo waa kaas, waa taqa wiilkaaga.
Waa Markaasuu ku egyahay.
Waayahay, sawiraa ka haysa wiilkaaga soo maaha?
Waa sida.
Sawirkaa shad saaraynaa, isaga dadkaan tusinaynaa, qofka aqoonsatana way kula soo xiriiri doontaa.
Saas waa.
Wax kaloo aan noo sheegaysa maa jir maamo?
Wallaahi intaan xumaanahaynan wataa. Waa kaas. Iga caawa arrinkoo cid laha igu dhaafinaan wataa.
Ha, dhib ma lahan.
Waa kaas.
Waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaaga insha Allah.
Insha Allah.
Guud ahaanna muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantahay daawashadaada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir.